Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya garaadada beesha Dhulbahante oo dalab culus u diray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba eena xogga halisa oo arrintaasi ka dambaysa ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo hal ballanqaada uu u sameeyey Siciid Cabdulaahi dhinacyadan. Haddaba miyuu ku garabsinaya dagaalka ay kula jiraan Somaliland? Maxayse tahay xilligan arrinta halista dhinacyadan ay ka dalbanayaan? Wadahadalla toos u dhex maray ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta sida dhowala shaqeynaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaaday inay gacanta u galeen kooxda Shabaab. Haddaba halka ay iska dhiibeen, sababta ka dambeysa arrintan iyo hal tillaabo ay qaadeen ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo xog culus oo laga helay xilligan shakhsiyaadkan qorshaha ay Shabaab ugu biirayaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, lagu soo biray, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Heel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, garaadada beesha Dhulbahante ayaa dalab culus u diray in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayagoo kala hadlaya arrimo ku aadan xaaladda dagaal ee gobolka Sool iyo sidoo kale isbeddelka qorshaha cusub dhinacyadan ay doonayaan inay sameeyaan, maadaama qaar ka mid a tillaabooyinka ay qaadayaan lagu sheegay inay yihiin kuwo ay kaga dalbanayaan in garab ay kaga weydiistaan dagaalka gobolka Sool oo Somaliland muddooyinka ugu dambeeya la sheegay inay u dejinayso qorshe iyo istaraatiijiyad cusub ay ku doonaysa dhinacyadan awoodooda inay ku jahayso. Iskudayada la taaban kara dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale abaabulka qorshaha cusub ee dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan ayaa ah kuwa markaasi u baahan dhammaystir iyo sidoo kale in dadaal lagu bixiyo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaasi wadajira in lagu guulaysto. Qorshayaasha labada dhinac ay wadaan ayaan ah markaasi kuwa ay doonayaan inay ka mira dhaliyaan ama markaasi dhinacyadan ay ka gaaraan go'aan rasmiya, maadaama Puntland muddooyinka ugu dambeeya ay garab ku siinaysa dhinacyadan in la qaado hal tillaabo, taasi oo ku aadan in markaasi dagaalkan u noqdo mid dhinacyadan ay isku garabsadaan. Horey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aan ku gaaray ciidamadiisa inuu kagala baxa deegaankan, maadaama uu sheegay asagu in lagu gacan sayray taladiisa, aanan la qaadin tillaabooyinka loogu talagalay arrimahan. Marka la fiiriyana, waxaa muuqata dadaalada ugu badan ee dhinacyadan qorshahooda ay ku bixinayaan inay tahay mid lagu doonayo markaasi in lagu guulaysto, balse wax walba ayaa isbedelay. Waxaana muuqata xilligan in qorshe iyo istaraatiijiyada horle dhinacyadan ay dejinayaan. Qaadashada go'aanada la doonaya in gobolka Sool ay dhinacyadan awoodooda isugu karaan ayaana ah waxaa keliya markaasi u muuqda, maadaama ay qaadanayaan awoodo markaasi isbarbar socda oo lagu doonayo in si wada jira lagu guulaysto, islamarkaana dhinacyadan ay qaadanayaan go'aamadii ugu dambeeyey. Marka la fiiriyo xaaladda gobolka Soolna, waxaa muuqata awoodeeda inay hal dhinac u dhacday, islamarkaana Somaliland ay isugu gelayso awooddii ugu badnayd, qorshaheedana u muuqda mid markaasi loo baahan yahay in si toosa loo dhammaystiro. Qaadashada go'aanadan iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyada loogu talagalay in lagu guulaysto ayaana ah waxa keliya ee dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay markaasi u qaada dhigaan, maadaama dhammaystirka qorshahan uu noqon karo mid loo baahan yahay markaasi in dhinacyadan ay guulo iyo sidoo kale markaasi kuwax ku ole ay ka gaaraan. Qaadashada go'aamada ay dhinacyada garaadada dalabka ugu dirsadeen Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaana waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasiya oo dhinacyadan intooda badan ay isla qaateen hal go'aan oo ku aadan kamira dhalinta arrimahan iyo sidoo kale ku guulaysiga qorshayaasha loogu talagalay dhinacyadan inay si wada jira markaasi ugu guulaystaan, maadaama inta badan dhinacyadan ay qaadanayaan go'aamadooda ku salaysan qorshaha markaasi dhammaystirka arrimaha markaasi la doonayo in dagaalkan ay awoodooda ugu cad banaanka ugu keenaan, gobolka Soolna ay ka dhigaan mid ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Balse arrintaasi oo xilli horeba lasla qaatay ayaa dhabarjab xoogan iyo sidoo kale dhaliilo ay ku yimaadeen kadib markii Cabdulqaadir Fariye iyo garaadada iskhilaafeen, sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyadan ay isku qaybsadeen, ay isku qabsadeen saamiga ay ku lahaayeen arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulka Puntland. Qaar ka mid a garaadada ay soo jeediyeen inaysan qaadan tillaabooyinka iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin doorashadaasi, halka Deni uu qaatay go'aan ah markaasi xildhibaano in uu ka doorto deegaanada SSC Khaatumo dhinacyada isku magacaaba ay degan yihiin, waxaana xildhibaanadaasi ku jiraan baarlamaanka maamulka Puntland. Intii lagu mashquulsanaa matalada maamulka Puntland ku yeelan mayno iyo waan ku yeelanaynaa ayaa Somaliland ka dhex faa'iidaysatay, waxayna bilowday in intaasi oo dhan ay ciidamo kusoo daabushay deegaano muhiima iyo saldhigyo ay dhinacyadan horey ugu tashanayeen inay gacantooda ku jiraan. Isbedelada kala duwan ee dhacay iyo sidoo kale qorshaha ay ku doonayeen dhinacyadan inay ku dhammaystiraan arrintan ayaana fashil kusoo gabangabooday, waxaana inta badan dhinacyadan ay qaateen hal arrintaasi oo ujeedadooda ay tahay in xilligan isbedel la taaban kara la sameeyo, maadaama wixii hore oo dhan ay fashilmeen, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay qaadanayaan hal qorshe iyo sidoo kale go'aan muhiima, kaasi oo ay ku doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadda xilligan ay haystaan, maadaama isbedelo waaweyn dhinacyadan ay samayn karaan.
Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dalabka qaar ka mid a garaadada iyo sidoo kale xitaa Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta, ay u dirsadeen Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada kale ayaa fashil u muuqda markaan inuu kusoo dhammaanayo, maadaama qaarkood dhinacyadani ay arrintaasi garab dhaafeen, halka ay Deni ka dalbadeen in la garab siiyo markaasi dagaalka ciidamadiisa ay ku jireen dib loo soo celiyo, maadaama deegaanadii hore ay kaga baxeen markaasi saameyn aan wanaagsaneyn laga dareemayo, xaaladuna xilli walba isbedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale nidaamka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana ah mid si wada jira ay doonayaan inay kaga fiirsadaan, maadaama tillaabooyin dhowra la qaaday, sidoo kalena isbedelo kala duwan dhinacyadan ay sameeyeen. Ma ahan markii ugu horreysay oo garaadada iyo dhinacyada kale hoggaan ku haya maamulka SSC ay arrintan isku khilaafayaan, balse waxaa muuqata isbedelo kala duwan inay dhinacyadan sameynayaan, kuwaasi oo ku beegan in qorshahan markaasi si toosa ay iskula qaataan, islamarkaana laga fogaado waxyaabaha qaarkood oo samayn kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh. In la bixiyo dadaalkaas, sidoo kalena qorshahan u noqdo mid dhammaystiran, waa wax markaasi horseedi kara dhinacyadan in si wada jir ay ugu guulaystaan arrimahooda, islamarkaana meesha laga saaro dhibaatooyinka xilligan taagan. Qorshaha dadaalada lagu bixinayo go'aanadan iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyada la doonayo in lagu guulaysto ayaana ah waxa ugu muhiimsan ee markaasi si wada jira ay dhinacyadan doonayaan inay u qaada dhigaan, islamarkaana meesha ay kaga saaraan dhibaatooyinka taagan. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qeybii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe sare, nagu soo bir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno darawalka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xogo laga helay waxay tilmaamayaan inuu isku dhiibay Shabaab, isla markaana uu dhinacyadaasi ka qayb qaadanayo xilligan abaabulka xooggan ay wadaan. Waxaa la xaqiijiyey in darawalka gaarka ah ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u goostay Al-Shabaab. Arrintani ayaana waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasiya, islamarkaana xubno fara badan oo aqoon-yahana iyo sidoo kale shakhsiyaad Soomaaliya dhexdeeda caanka ahaa ay dhowaan Shabaab isku dhiibeen, islamarkaana uu qayb ka ahaa Abwaanageeya, kaasi oo si weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya. Xogaha saacadihii ee soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in markaasi mas-uulkan uu isku dhiibay Shabaab, islamarkaana uu ka baxay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ka tiriso dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay xogta aan helnay ay sheegayso, Sahal Maxamed Xirsi waxa uu ahaa darawalkii qaaska ahaa ee madaxweyne Farmaajo, kaasi oo waday gaarigii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Farmaajo safarkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ugu tegay. Sahal ayaa gaarigii Farmaajo la baxsaday markii uu soo laabtay garoonka, waxaana naloo xaqiijiyey in uu markaasi isku dhiibay Shabaab, isla markaana xilligaaba ay gacanta ku hayaan. Xogta ayaa waxaa la fahansan yahay ninkaasi laga helay in intaasi ay usii dheertahay in gaariga uu ka iibsaday gudaha magaalada Muqdisho, isla markaana uu horay u qaatay lacago kumanaan dollara oo gaariga buruufta uu ka baxsaday. Sahal ayaa la sheegay in maalmo ka hor uu ka degay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, isla markaana uu kaga sii gudbay deegaanada ay joogaan Shabaab si uu markaasi kooxdan ugu dhex noolaado. Ilaa iyo hadda xogaha lasoo baxaya waxa ay sheegayaan inaysan faahfaahin ka bixin xubnaha kale ee Nabad iyo Nolol hadalka ka soo yeeray markaasi shakhsiyaadka ayaga taageeradu ah, balse dadka sida dhow la socda arrintan ayaa dib u xasuusanaya xaaladihii amni ee dalka ka jiray xilligii uu xukunka jegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu dhacay weerarkii hoteelka Villa La Resa ee ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa markaasi la waayey oo Shabaab markaasi ay gacanta ku dhigan xubno fara badan iyo sidoo kale shakhsiyaad kale, waxaana ka mid ahaa Maxamed Mursal, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilligaasi u joogay Farmaajo, taasi oo muujinaysa heerka u gaaray isku milanka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Shabaab. Darawalkii Farmaajo markaasi inuu Shabaab aado maalmo kadib markii uu dhacay weerarka hotel SYL waxa ay markaasi sidoo kale ay muujinayso xogo iyo dhibaatooyin kale oo markaasi ku gadaaman weerarada qaabka u dhaceen iyo sidoo kale xogta halista ee lala damacsan yahay markan xukuumadda talada Soomaaliya haysa ee xilligan Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Waxaana dadka qaar ay tilmaamayaan arrintan inay tahay mid baaritaan dheer u baahan, isla markaana si dhaba wax looga ogaado. Sannadihii uu xukunka joogay Farmaajo ayaa la sheegay in ay aad markaasi isugu milmeen hay-adaha dowladda iyo Shabaab, taasi oo ka suurto gelinaysa in ay markaasi dad badan dilaan, sidoo kalena xubno fara badan oo muhiima xitaa laga filanaynin inay wada shaqayn dhinacyadan la yeelan karaan ay isku dhiibeen. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen kanalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.